Dhaqan xumada hablaha qaar ay adeegsanayaan waa mid ka baxsan gobonimada Soomaaliya. Maxaa ku kalifay iyadoo heli karaysa guur xalaal ah inay hantiso gabardhigeeda? Ma la dhihi karayaa kuwaani ma ahan Soomaaliya, maadaama gabdhaheena Soomaaliyeed ay haldoor u yihiin jiritaanka qarannimada Soomaaliya? Diinteena Islaamka maxay ka qabtaa in laba hablood ay isbaashiyeeyaan ama isdhuuqaan? Saaxiibada, xog ku saabsan ayaynu arrimahan eegi doonaa. Saaxiibada Rashka Trulof, saaxiibada, waxaynu eegi doonaa muuqaal markaasi dabcan fadeexooyin ah hablaheena Soomaaliyeed. Ma la dhihi karayo kuwan waa hablo Soomaalida weeyaane, laakiin gabdho la dhihi karayo waa dabcan de dhaqanka hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed ayay ka gooreen ayay dabcan maalmihii ugu dambeysay babaraha bulshada la faafinayay. Saaxiibada, waxaynu eegi doonaa bal maxaa ku kalifay hablahan in ay isbaasheeyaan, arrimaha ku saabsan ayaynu eegi doonaa muuqaalkan. Waxaan idinku codsanayaa in dabcan de like inoo saartaan haddii dabcan aad isleedahayna in gabdhaheena Soomaaliyeed qaar ka ama qaar ka mid ah ay dabcan doonayaan inay soo hanuunaan, in markaasi aynu u duceyno. Sidoo kale noo subscribe gareeya channelkeena, waana mahadsantiin. Waayahay saaxiibayaal, haddii aynu ku bilaabno, runaantii maalmihii ugu dambeysayba waxaa la waday hablo markaasi dabcan dee sida dad isqaba camal, waa raggii dumar isku tagay oo kale isbaashiyenaya. Dhaqan xumada hablaha qaar ay adeegsanayaan waa mid ka baxsan gobonimada Soomaaliya. Run ahaantii markasta hablaheena Soomaaliyeed waxaa lagu yaqaanaa in dabcan dee xishoodaan, sidoo kaleeto ay markaasi gobonimo ay u yihiin jiritaanka iyo weliba qarannimada Soomaaliya. Run ahaantii waxaan aaminsanahay 100% hablaheena Soomaaliyeed waxay yihiin kuwa aad iyo aad wanaagsan, laakiin waxaa jira dad aan diinba soo baranin. Laakiin maxaa la dhihi karayaa, shanta farood ee hadda shanta farood weeyaan isku mid maaha, soo maha? Marka waxaa jira dad xun, wiilasha qaar boqolkiiba aad iyo aad way xun yihiin, inkastoo markasta Soomaalinimada markii la yidhaahdo ay wanaagsan yihiin, laakiin dadka qaar way xumaan karayaan, dadka qaarna way fiicnaan karayaan. Marka waxaynu eegi doonaa run ahaantii gabdho markaasi dabcan waxyaabo ee dhaqan xumada Soomaaliya haddii la dhihi karayo waa dhaqan markaasi wanaagsan ama dhaqan xun weeyaan la dhihi karayo ayay dabcan maalmihii ugu soo dambeysayba ee dhanka baraha bulshada lagu arkayay. Run ahaantii waxaa la arkayay laba gabdhood oo markaasi oo ay isticmaalaya sida ragga iyo dumarka oo kale. Marka dad badan ayaa markaasi dabcan ka hadlay, waxayna sheegeen in dadkan ay yihiin dad markaasi jaahiliin ah, sidoo kalena ay yihiin dad aan waxba ogeen. Sababtay tahay run ahaantii gabdhaheena Soomaalida markii loo eego iminkanba iyo kuwii hore, hablaheena Soomaaliyeed waxaa dhaqan waa marka ay daada ay gaaraan 6da sano ama 5ta sano in dugsiga la geeyo. Dugsiga markii la geeyana maxaa la yidhaahdaa, ay bartaan Qur-aanka Kariimka. 10ka sano markay gaaraan ay gabadha noqoto inan markaasi xaafidul qur'aana, gabar aqoonteeda ay tahay mid markaasi Qur-aanka 100% garanaysa. Sidoo kale markay daada 11ka sano, 12ka sano gaartana in markaasi dabcan lagu abaabiyo inay barato ee dhanka iyo madarasada ama iskuolka haday noqon lahayd. Kadibna markay 15 sano gaarto waqtigeeda, haddii dabcan waxbarashadeeda sii wadan karaysana ay dabcan sii wadato, sidoo kalena dabcan ay noqoto inan markaasi wax baranaysa, sidoo kalena haddii kale ay guursan karayso. Waa dhaqanka u yaala hableena Soomaaliyeed weye. Sidoo kaleeto hableena Soomaaliyeed waxay markasto ay yihiin dad markaasi soo halgamay. Haddii aad maqashay dabcan waagii hore ama xilligii hore, gabdhaheena Soomaaliyeed ama qaaradda Afrika waxay haldoor u ahaayeen Soomaaliya xataa keliya ma ahayn, waxay haldoor u ahaayeen qaaradan aynu ku noolnahay Afrika. Dadkaa rabtid weydii, yacni weydii dadkii hore xataa weydii, hablaheena Soomaaliyeed waxay ahaayeen kuwa aad iyo aad u wanaagsan. Markii la gaaray 2020ka iminkan loogu jiro, waxaad arkaysaa dad markaasi ku ciyaaraya dhaqan xumada Soomaaliya. Bal ka waran guri intaasoo sano soo dhisaysay, mar qura haddii lagaa dudumiyo waad xanaaqaysaa, soo maha? Aad iyo aad. Markana xanaaqdo danta ayaa ku kalifaya. Sababtay tahay markaad aragto hablaha qaar ee dabcan debalooda isticmaalaya, sidoo kalena dhaqankii hore ka tagaya, yani waxaas leedahay dee guri intaasoo sano la dhisayay ay dudumiyeen. Marka run ahaantii sawir waxaa jira oo maalmihii ugu dambeeyeyba waxaad moodaaba in la yidhaahdo challenge waa in laga soo sameeyaa. Sidoo kale muuqaalkan ama sawirada iminka aad u jeedaan ayaa waxa ay ka dhigan tahay in dabcan dhaqan xumada ee hablaha qaar uu sii xumaanayo. Koley waxaanu leenahay way hagaagi doonaan.
Way wanaagsanaan doonaan. Mar kastana waxaynu leenahay Allah ha soo hanuuniyo, Ilaahay ha soo hanuuniyo aynu leenahay saaxiibada. Sidoo kaleeto waxaa baraha bulshada muddooyinkii ugu dambeysay ba la dhigayay ama la sheegayay in markaasi dabcan dee wiilal ay jiraan dabcan sida hablaha oo kaleeto ay u ciyaarayaan. Xataa waxaa la arkayaa wiilasha qaar ee iminkanba TikToka lagu arkayo rajistiin ayay xiranayaan. Bal ka hor nin rajistiin xiranayo waa ceeb weeyaan, soo ma? Hablaha qaar way hallaabeen, sidoo kalena wiilasha qaarna way hallaabeen. Koley waxaynu leenahay Allaha soo hanuuniyo, Allaha idinka dhigo dadkii markaasi dabcan dee maxaa la yidhaahdaa wadadii wanaagsaneyd Soomaalinimada, dhaqankii Soomaaliyeed inaad dib markaasi u eegtaan waynu jeclaan lahayn. Kolley baraha bulshada markii la yidhaahdo wax wanaagsan waxan waa ku arkaysaa, labadu waa ku arkaysaa, macnaha wax wanaagsan dee ahaaleed iyo wax xun dee ahaaleed. So marka laakiin markasta wanaagaa badan, markasta wanaagaa badan. Waxaad arkaysaa hablo markaasi dabcan dee ka sheekeynaya maxaa la yidhahdaa nolosha dhabta ah, jacaylka, muxibada, maxaa la yidhahdaayo dee ka sheekeynaya. Wiilal waxaad arkaysaayo dabcan dee dadka wax fahansiinaya aad iyo aad. Dadka qaar waxaad moodaaba macallimiin inay yihiin, dad badan ay wax ka faa'iideey markaasi wax u faa'iideeyaan. Marka haddii dabcan aad caan tahay, magacaaga la yaqaano, waxaa markaasi sahlanaanaysa inaad dabcan dadkaad wax bari karayso aad iyo aad. Waa inaad bara noqotaa, waa in dadka wax un micnaha maaragta wax un aad markaasi u faa'iidaysaa. Laakiin maanta haddii ninkii oo boqolowg ahaayo sida hablaha oo kale iska dhigo, ma wanaagsana, soo maha? Marka saaxiibada, muuqaalkan intan ayaa ku hakinayaan kusoo gabagabeynaya. Saaxiibada, waxaan idinka codsanayaa in dabcan YouTube-keena Rashka True Love hore subscribe gareysaan. Haddii aad dabcan ka caajisan tahayna, dabcan dee oo caajis ku hayo oo subscribe inoo saari karin, dhib ma lahan, ma kugu kalifeeno, laakiin codsi ayaa naga tahay inaa noo subscribe gareyso. Waxaan idin leeyahay muuqaalka muuqaalkiisa xiga halkan ayaan ku hakinayaa, muuqaalo kaleeto oo dabcan dee aan idiin soo wadaa.